Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunida geedkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay inta badan waxaa jira barnaamijka dhextaalo, barnaamijka gogooska la yidhaahdo. Waxaana igala qayb qaatay inta badan wiilkan hortiina fadhiya ood arkaysaan, Jibriil Heroes ama Qobey. Qobey waa nin galaangal badan. Marka toddobaadkiiba laba mar ama hal mar baan waxaan ka weydiinaa bal wuxuu soo aruuriyey iyo xogaha jira iyo arrimaha taagan. Qobey, kusoo dhawow barnaamijka Maxaa Kuu Baxay.
Duran, waa mahadsan tahay, waa dhowahay.
Qobey, maxaad noo haysaa bal caawa qodobada googooska caawa aan ku falanqaynayna barnaamijka? Bal noo koob.
Duran, caawa waxaan rabnaa inaan ku istaagno ilaa dhowr qodob, aduu shan qodob baan caawa haynaa. Ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray oo xog aan ka helnay, hantidii danta guud ee dowladda Soomaaliya ee caasimadda Muqdisho oo iyadana ay xog aan ka helnay xasaasiya, Gedo iyo wafdi ku aadan Garoowe, Puntland iyo khilaafkii federaalka iyo odayaasha Xamar ka tegey ee Laascaanood gaaray.
Waaya, shantaa qodob baad caawa noo haysaa. Aan ku bilowno qodobka ugu horreeyay. Maxaa ka soo kordhay ciidamada Eritrea?
Duran, ciidamadii Eritrea war aad runtii aan u qurux badnayn baa ka soo baxay. Ciidanku ilaa 5000 bay ahaayeen, waa la keenay, qaybay ugu kala yimaadeen, Xamar bay soo gaareen, xeraa lagu xareeyey. Xeradaa lagu xareeyey loogama daba tegin, mushahaar lama siin, adeeg iyo caafimaad iyo midna lama siin. Wixii o dhan waxaa isku fuuqsaday markay waayeen nolol maalmeedkii, cuntadoodii oo la dabri waayey, dowladda Soomaaliya ay ku fillaan weyday. Qaab waxaa loola dhaqmay adiga aad qofku u qaadanayo in la cayrinayo ciidankan, la rabo meesha in laga saaro. Marka niyad jabkaas ciidankii kusoo saa'iday oo la kulmay wuxuu keenay in ay fursad siiso nimankii argagixisada ahayo Shabaab.
Waa garta.
Fursaddii hadda siday tahay bay ayaguna uga faa'iidaysteen, sidii hay'ad Qaramada Midoobay ka socoto oo taakula ah bay u gurmadeen ciidankii.
Sabab?
Waxay sameeyeen xiriir bay la yeesheen, waa dhex galeen ciidankii, waxay ka dhaadhiciyeen oo ku shubeen oo ku hanuuniyeen in aysan ka rabin ayagu inay kusoo biiraan oo ciidan u noqdaan, laakiin ay caawinayaan oo ay u kala dirayaan qof walbaba meeshuu rabo. Meeshan waa ku dayacanteen, laydima daryeelin, awalna Eritrea kusoo jabteen oo waqti aan loogu talagelin iyo xaalad adag iyo si kalaad kusoo marteen. Horeyna markii hore laydin qaadayay waxaa laydinkugu sheekeeyey Qadar iyo meelo kala shaqo laydinka siinaya. Dhib allaale dhibkaa soo marteen, hadda ugu dambayn waxaa la adihiin cuntadiinnii iyo noloshiinnii. Marka aan aydin caawinno, meeshaan ku kala taga, dowladnimo ma soo socoto, nin walba wuxuu rabo ha sheegto. Ciidamadii inta badan arrintii muddo ay ka shaqaynayeen waa aqbaleen, sababtoo ah waxba ma hayaanba, wuxuu soo socdaana ma jiraan.
Ciidankii dhammaan lasoo tababaray?
Ciidankii lasoo tababaray, ha, ciidankii waa aqbaleen arrintii, waa sagootiyeen. Waxay iskugu dareen inay siiyaan lacag bil ku filan askari walba, lacag uu ka dhigto safar oo transport u noqota, iyo inay sugaan ammaankiisa oo meel walba uu marayo Soomaaliya gudaheeda iyo meesha u socdo inaan la taaban, oo ayaga hawshii ka shaqeeyey. Adigu waa dibudejin bay u sameeyeen ciidankii dowladda Soomaaliya soo tababaray.
Waa arrin culus, waa gartay.
Marka waxa ugu daran waxay tahay ciidan ilaa 400 lagu qiyaasay baa hadda waxay joogaan oo gaareen dhalinyaro, hadda ciidan lama oran kara, oo kala tegey ilaa Addis Ababa daadsan, oo dadkoodii iyo eheladoodii gobolka Geday ka bilaabanayaan, kilinka shanaad ee Soomaalida ilaa Addis Ababa, ilaa Mooyaale, ilaa halkaasay gaareen ciidamadii. Sidoo kale Kenya iyo dhankan gobolka Soomaalida iyo Nairobi iyadana dad badan baa gaaray, goboladan waqooyi sidoo kale dad badan baa gaaray oo askartii ka mid ahaa. Meeshii waxaan macno lahayn oo aad u yar oo ciidankii meesha 5000 ah ka yar baa hadda ku haray, oo weliba iyadana hanuunintii ay kusii socotay iyo dhexgalkii.
Waaya, arrintaasi marka Jibriilow waa xog aad u culus arrinta aad sheegaysaa, inaad galaangal badan tahana waan ogahay. Arrintan arrin lagu kalsoonaan kara ma tahay? Waa arrin dareen lah haddii arrintaas jirtee.
Duran, xogaha aan ilaha aan ka helayno xogahan aad bay runtii muhiim u yihiin, waana lagu kalsoonaan karaa. Dabagal badan baan ku samaynay, waa soo xuuraanay, aad baan u raadinay, arrintaani aad bay u jirtaa. Markaa fiirisid xogahan iyo xogaha kaloo xataa dowladda dhexdeeda laga helayo, ciidankii ilaa 1800 bay dowladdu hadda ku faanaysaa inay meesha ku hareen, 3000 iyo dhowr boqol ay tageen. Marka waa isleeyihiin markaa fiirisid xogaha kasoo baxaya dhinacan iyo halkan. Horeyna waaba loo sheegay nimankan argagixisadu inay galaangal ku leeyihiin ciidamada, oo marka hore waxaa laga shakisanaa inay wax ku darsadeen markii tababarka loo qaadayay oo ay wax ku lahaayeen.
Si fiican, waa arrin aad u culus weeye. Waxaan rajaynaynaa in dowladda federaalka arrintaa ay tallaabo ka qaado, dib u eegidna ku samaysa arrintaas ciidankaas Soomaaliyeed, insha Allah tacala waan rajaynaa. Dhanka kale, hantida danta guud oo af ku dhufatay, maxaa isagana kasoo kordhay?
Wallaahi Duraanow, arrin yaab la halkaa ka timid runtii oo aad runtii naxdin u leh. Waxay tahay markii hore oo Madaxweyne Xasan la doortay muddo xileedkiisii hore, saan oo kale danta guud guryihii ahaa ee dhulkii dowladda Soomaaliya ay lahayd baa la xaraashay, dhulkii bannaanaa baa lagu habsaday. Madaxweynaha iyo kooxdiisii markaa wada socotay baa guryo ka dhistay, qaybna ganacsi ka samaystay. Taas waxay dhacday muddo xileedkii hore. Hadda muddo xileedkan Xasan isagoonba sanad dhammaysan, isla markiiba hawshii oo kale haddana dib u bilaabatay. Hadda waxaa miiska saaran oo qaybna la cabiray, qaybna la cabiraya dhulkii danta guud ee dowladda Soomaaliya ay lahayd ee Muqdisho caasimadda ah. Ogowna Soomaaliya dalku wuxuu ahaa hal magaalo. Marka dhul badan iyo dowladdu leedahay baa Xamar ka jiray oo aad u tiro badan oo muhiim ah oo meel istiraatiijiyana ku yaallay. Dhulkii dhammaan hadda waa lala wareegay, waxaana la rabaa in la xaraasho oo la iibsho. Waxa iibsanayana waa madaxweynaha iyo kooxdiisa iyo qoyskiisa.
Arrintaasi madaxweynaha maldhiga ama soo lagama yaaba madaxweynaha soo inuusan ka warqabin?
Waa fahantaan maraya, Duraan.
Kooxa hoose arrinta ay wadaan.
Marka markaan haddaa fursad ii siisid, marka Duraan, halkaa waa dul istaagayaa sida xogta nagu soo gaaraysa aan ku helayno, sida loo qaybsaday boosaskaas iyo sida loo dul istaagay. Markaan taaban dul istaago qodobka koobaad, warshadda caanaha waxaa la siiyey nin la yidhaahdo Cabdinaasir Cali Adoon iyo nin kale oo asna la yidhahdo Faysal Xaaji oo Salaam Banki iska leh. Wuxuu noqday 108 boos oo midkiiba ka kooban yahay 20, 15. Waxaana midkii halkii boosba lagu qiimeeyey $110,000. Lambar 2, wakaaladda hargaha iyo saamaha oo horey loo siiyey Xaaf, hadda waa laga wareejiyey, waxaana la siiyey Saabir Shuuriye. Sida qorshuyana waxaa laga dhigi doonaa supermarket weyn oo mall ah. Carwadii Taleex waxaa ka soo baxday markay qiimeeyeen 340 boos, midkii waxay ku qiimeeyeen $140,000. Waxaana loo xilsaaray hawshaas guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, Abshir Bukhaari iyo Cabdiraxmaan Odowaa. Saddexdaa nin baa u xil saaran. Shirkool ofishaala dadka degan waa laga saarayaa, beeciisa weli lama goynin, waxaana loo xil saaray Saadiq John hawshaas. Warshadda barafuunka waxaa loo xil saaray inuu iibkiisa soo jaangooyo nin la yidhaahdo Xasan Dheere oo ah guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir. Warshadii baastada waxaa loo naqshadeeyey 106 boos oo min 20 20 ah. Halkii boos waxaa lagu qiimeeyey $60,000. Wakaaladda xoogga korontada Eneyo ee degmada Xamarweyne oo hadda ay degan tahay shirkadda Beko waxaa la hordhigay in ay ka guuraan ama iibsadaan. 120, 120 lagu dhuftay 220 mitir, waxaana boos baa lagu qiimeeyey iyada inta boos ay tahay. Waxaana qiimaheeda laga dhigay $4 milyan, ama shirkaddu inay iibsato ama ay ka baxdo baa la hordhigay go'aankaas.
Si fiican.
Xero Ruush, guryihii Ruushka isbitaalka xoogga ka soo horjeeday, iyaguna hadda qorshaheeda lagu jiraa. Guryihii waa burbureen, dagaaladii sokeeyaa burburiyey. Hadda marka wuxuu qorshuhu yahay in ayadana dib loo qaabeeyo oo boosas laga soo saaro, qiimeyn jaangooyn qiimeed lagu sameeyo. Isbitaalkii Lanceloti waxaa macquula asagana in laga iibsho bangiga My Bank la yidhaahdo, way u badan tahay in laga iibsho.
Waa gartay.
Garaashka Geedoole oo ahaan jirtay xaruntii Inji ee kaydka dalagga qaybta Kaaraan waxaa lagu qiimeeyey $6 milyan, miiskayna saaran tahay, waa la iibinayaa. Bangaar iyo KBB waxaa laga iibinayaa Hass Petroleum, shirkadan petroolka ee Hass.
Waa gartay.
Waxaana socota hadda wadaxaajoodkii arrintaas. Xerada Oodweyne waxaa degan dad badan oo shacab ah. Marka xoogaa way ku adkaatay, waxay aad u rabaan marka inay shacabkaas ay say ku qancin lahaayeen oo meesha uga rari lahaayeen inay ka shaqeeyaan. Laakiin waxay tiro koobeen boosaskeeda, waxayna u noqotay 4308 boos.
Si fiican.
Halkii boos waxay ku qiimeeyeen 28,000 ilaa $30,000. Adigu guud ahaan markay qiimeynta guud $130 milyan inay kasoo baxayso xeradaas ayaa lagu qiimeeyey oo dowladdu ay ku qiimeyso darta inay ku xaraashto. Waxayna u xilsaareen arrinkaas xeradan waxa u xilsaareen guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hadda xilligii hore ee Dowladdii hore Xasan Sheekh muddaxileedkiisii horena saan oo kale dowladdu ayadaa lacag yar ku iibisay oo dad badan dhulka hadda dadka degan waa laga iibshay, lacag baana laga qaatay. Dowladdii Xasan Sheekh muddaxileedkii horena ogolaatoo fasaxday. Gudoomiye gobolka Banaadir ee xilligaas baana saxiixay. Marka dhammaan hawshaani waa hawl hadda gabagaba ah. Mar dhowna wareegto madaxweyne oo arrintaas lagu fasaxayo si cad oo official ah baa soo bixi doonta, Duran.
Wow, Jibriilow, arrintaad ka sheekeynaysaa waa arrin aad u culus. Ugu yaraan hadda waxaad noo sheegtay ugu yaraan 10 dhacdo oo ku saabsan arrimihii danta guud, haddaad Jibriil maqlaysa. Marka arrimahaasi xuraansigaasi xaqiiqadiisa, Jibriilow, maxaad noogala sheegi kartaa?
Duran, arrintan hadda aan ka faallaynayno waa xog jirta weeye, ma ahan, waa il muhiim aan ka helnay, aad baa loogu kalsoonaan karaa, aad baana u baarna arrintaan usoo dhiraan dhirin.
Waay, arrintaas marka waxaad leedahay waa arrin halisteeda leh oo danta guuda saad u sharaxda hadda. Waayahay, haddii intaasoo meelood la gado, haddiiba ay dhacdo in la gado hanti guud, inkastoosan ku habboonayn in la gado, lacagtaas xaggee bay ku dhacaysaa baad is leedahay?
Waa caddahay, waxay ku dhacaysaa gacanta qoyska madaxweynaha iyo kooxdiisa ku wareegsan. Waa Abshir Bukhaari, Cabdiraxmaan Odawaa, Saabir Shuuriye, xaasaska madaxweynaha. Waa gacmahaasay ku dhacaysaa hawshan la wareegay. Waxay qayb ka tahay, Duran, aan kuusii raaciye, ilihii dhaqaalaha ee dowladdu canshuurta ka heli jirtay ee Xamar waxaa lagu wareejiyey shirkado gaar loo leeyahay la sameeyey. Shirkadahaasaa lacagta soo ururinaya, laakiin waxay qaadanayaan boqolkiiba intaas. Taasi waxay keentay hoos u dhac inuu ku yimaado dakhligii dowladda ee gudaha Xamar, waana midda keentay in dowladdu 58 milyan oo dollar oo minus hadda ay ku jirto isdhimis miisaaniyaddii.
Si fiican.
Oo bishan hadday dhammaato laga baqsan yahay dowladdu inay mushaarka bixin weydo. Sidoo kalena dhibaato ku noqotay deyn cafintii. Qorshuhu wuxuu ahaa ilaa inta deynta hawsheeda ay socoto, processkeeda, qorshaheedu, dowladdu miisaaniyadeeda kharash ka baxaya, kharashka soo geliya inay isla egyihiin, aysan isdhimis keenin.
Waay Jibriilow, xogtaasi waa xog xuraansigaaga iyo galgalkaaga ogahay inaad gacmo dheer tahay. DSTV kolley xaqiijinteeda wuu dabageli doonaa. Kaalintee leeg bay ku leeyihiin xukuumadda iyo golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Ma ogyihiin arrintan? Wax ma ka ogyihiin arrinta xataa xogtan halistaahood noo sharaxday?
Maya, aad bay xogtan hadda bannaanka uma soo bixin weli, waa xasaasi, waa kooban tahay, laakiin xildhibaano badan oo tiimka madaxweynaha ka tirsan waa la socdaan oo hadda qayb bay ka yihiin baaca iyo kala goynta hawsha. Laakiin wax bannaanka usoo baxay ma ahan haddeer si cad ugu soo baxay.
Waayahay Jibriil, waa arrin aad u culus waay. Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka iyo xafiiska madaxweynaha xataa laga yaabo inuu iska warqabo arrintaas in la dabagalo, bal sida wax u jiraan arrintaasi waa arrin aad u halisteeda u leh. Aad baan kaaga mahad celinaynaa xogtaasi aad bulshada usoo bandhigtay, xaqiiqadeedana insha Allahi tacaala bal waa dabageli doonaa. Dhanka kale, odayaasha tegay SSC magaalada Laascaanood maxaad ka haysaa ayaga?
Laascaanood waxaa tegey odayaal Xamar ka yimid. Odayaashan Xamar ka yimid waxaa soo diray Xasan Sheekh, saan xoogaha ku helnay. Xasan wuxuu rabaa wejigii hore ee qabyaaladda ee aadka Xamar looga karkarinayay ee ceebta ku noqday iyo weji gabax, haldoor tiro badan oo Soomaaliyeedna aad ugu dhaleeceeyeen runtii, inuu bedelo oo xoogaa wejiga hagaajiyo. Marka asagaa soo abaabulay odayaashan si uu arrintan ugu dhigo maaragtay si odaytinimo. Dhankan hadda Sool iyo Sanaag iyo Garowaba si fiican baa looga soo dhoweeyey, waa la sharfay, waxaa la geeyey Laascaanood. Waxay soo arkeen meelihii burburkii dagaalada iyo madaafiicdii dhulkii xasuuqu ka dhacay, waxay soo arkeen meeluhu hadda dagaalku ka socdo. Runtii si sharaf loo gobonnimo leh baa loo soo dhoweeyey loona karaameeyey. Ujeedkooduna wuxuu ahaa Xasan inay u sameeyaan weji qurxoon. Laakiin dhankan Somaliland, Muuse Bixi, runtii way ka xumaadeen, sababtoo ayagu waxay ku doodayaan, rabaa inay ku dagaalamaan siyaasad ah maamulka Somaliland iyo beel ka tirsan beelaha Somaliland baa wax kala tirsanaya oo isku dhac keenay. Marka arrintan hadda odayaashu u socdaanna waxay ka dhigaysaa qaabkii dagaalka laba beelood oo is haysta, beesha Isaaq iyo beesha Harti oo dagaal ka dhexeeyo. Marka arrintaasay aad u dhibsanayeen. Dagaalkii shalay dhacay xataa Somalilandu arrintaanay rabtay inay ku carqaladayso odayaashu ay baaqdaan, aysan Laascaanood imaan.
Waay, qodobka Gedo ood afka ku dhufatay, waftiga muxuu yahay? Waftigaasi aad afka ku dhufatay oo xogtaas bal noo sharax.
Duran, Gedo waxaa ka socday abaabul xoog badan oo looga soo horjeedo hogaaminta Axmed Madoobe, laguna dalbanayo doorashada xilligeeda in lagu qabto. Ilaa Addis Ababa, ilaa Xamar, ilaa meelo badan bay hawshaasi ka socotay, ilaa Nairobi. Hadda waxaa iyaduna markii hore xan lagu hayay ahayd Garowe inay qayb ka tahay, hadda bannaanka ay usoo baxday.
Wafdi uu hogaaminayo Fartaag iyo rag badan oo muhiim ay kamid yihiin baa kusii jeeda Garowe oo madaxweyne Deni rabaa inuu kala kulmaan, adigu saan filayna toddobaadka dambe. Waana qayb ka mid a ololaha la rabo in Axmed Madoobe lagu khasbo inuu doorashada xilligeeda ku qabto, hadduuse ku qabanna la helo nidaam iyo kala dambeyn iyo hogaamiyayaal hogaamiye bedeli kara in lasoo saaro.
Waay, marka arrintaasi Nairobi iyo Gadada iyo Puntland waa isku xiran tahay miyaad leedahay la kala karinaya?
Ha, arrintan hadda saan marka hore xogtu waxay ahayd xan, laakiin hadda bannaankay usoo baxaysaa. Waxaa moodaa inay muuqato. Nairobi bay ka socotaa, Addis Ababay ka socotaa, Garoway ka socotaa, Xamar laftigeeday ka socotaa. Marka Axmed waxaa moodaa dabaysha hadda socotaa inaysan u fiicnayn asaga, oo waqtigiisa iyo waayihiisa uu soo idlaystay. Inta badanna amoodid dhinacyo badan oo awal taageere ka heli jiray inuusan meelna irsanayn. Hadda Garowe oo kale waa meeshii ku haysay 12kii sano oo lasoo dhaafay kursiga. Xataa waxay bixin jirtay tigidhadiisa, hoteeladiisa, dibu doorashadiisii, ammaanka, dhaqaalaha ciidamada. Wax weyn bay Puntland u ahayd iyo weliba ninka ku fadhiya kursiga fiila Garowe markaas, Axmed Madoobe. Laakiin hadda sida muuqata gacantiisa waa ka baxday iyo garabkiisaba, taasna khatar bay ku tahay asaga.
Khilaafkii Puntland iyo dowladda federaalka af ku dhufatay, maxaa kasoo kordhay isaga?
Puntland iyo khilaafkii federaalku isbuucan sida la filayo soo socda madaxweynuhu Garowe kusoo laaban doonaa, golihii wasiirada oo Nairobi joogana waa imaan doonaan. Shir baa ka dhici doono meeshaas ay Puntland laftigeedu isku wareysan doonto. Waxaa warbixin iyo qorshe soo gudbin doona guddigii loo saaray arrintan khilaafka federaalka. Dowladday usoo bandhigi doonaan waxay soo diyaariyeen iyo ajendayaasha iyo qorshayaasha. Kabacdi kulan kaloo beesha caalamkaabaa jiri doona. Waxaan filayaa markaa kabacdi Puntland inay ku dhawaaqi doonto inay diyaar u tahay dhankeeda, guddigeedana diyaarsan yahay wadaxaajoodka. Markaas laga rabo dowladda federaalkuna inay keedii iyaduna ay sii dayso, markaasna goob lagu ballamo wadaxaajoodka uu ku bilowdo.
Waxaa jira warar sheegaya in beesha caalamka iyo Puntland shirkii ka dhacay magaalada Nairobi xoogaa Puntland xoogga lagu saaray ama lagu ciriiriyey inay kusoo noqdaan madasha wadatashiga iyo miiska wadatashiga. Arrintaasi Puntland ma aqbashay? Maxaase ka haysaa?
Duran, cadaadis ma jirin, laakiin taladay ahaydba maxaa ka damacdeen federaalka iyo khilaafkiina bay ahayd. Ayaguna waxay yidhahdeen annagu guddi baan u saarnay, guddigiina waa fadhiyaa, hawshiisi buu diyaarsanayaa, diyaarna waxaan u nahay wadaxaajood. Marka halkaas beesha caalamka waxay tiri waxaan rabnaa inaad wada shaqaysaan si dowlad dhiska Soomaaliya uu sii socdo. Puntland muhiim bay u tahay hawshan inayna ka maqnaan. Marka cadaadiska la sheegaya waa intaas. Puntlandna waa aqbalsan tahay, laakiin Puntland waxay taagan tahay aan wada xaajoodno, guddi soo diyaariya, guddigeedii waa diyaar, ajendayaasheedii waa wadanaa, miiska aan wada fadhiisano. Waxa laga wada hadlaya horta wax kale ma ahane, waa dastuurka sidii loo qabyatiri lahaa. Marka qodobadii Puntland ay ku doodeyso oo dastuurka ku saabsan miiska u saaran yihiin oo dhinac walba, mashaariic, amniga, midaynta canshuuraha, khayraadka dabiiciga, waxaasoo dhan, caasimadda, awoodda madaxweynaha, awoodda ra'iisul wasaaraha. Marka wadahadalkaasi Puntland rabtaaye, Puntland waxay diideysaa waxa weeye in ay si fudud maaragtay u dhex gasho hawshii, oo sida maamuladan dee muddo kororsiga raadinaya halalka sano ama aan wax badan gacanta ku hayn, miisaaniyadoodan Xamar ku xiran tahay, inaan wax walba la marin oo wixii aysan u ekaan dowlad dhexe oo dalkii ka adeeganaysa, laakiin nidaamkan federaalka iyo dastuurkan federaalka la ilaaliyo. Marka waa midaas. Hadda xataa waxaa qorshaha ku jirta saan filayo inay saddexdan madaxweyne ee maamul goboleedyadu ay u imaan doonaan Deni, iyagoo nabadoonnimo wada, sidii yaanta ay ballan qaadeen Baydhabo. Marka waxaas dhan waxay Puntland taagan tahay annagu waxba ma diidanin, diyaar baan u nahay Soomaaliya dowlad dhiskeeda, awalna door baan ku lahayn muhiima, laakiin waxaan rabnaa si dhaba in loo wada xaajoodo oo lays hor fadhiisto.
Si fiican. Guud ahaan arrimaha aad caawa sharaxday qaar xasaasiyo halsaha ku jira, weliba labadii qodob oo ugu horreysay. Dabcan ciidamada maxaa xal u ah ka falanqeeya ahaan, xalku muxuu ku jira baad isleedahay?
Duraan, arrinta ciidamada daacadnimay u baahan tahay, laakiin haddii madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay taagan yihiin ciidankan uma baahnin, aan kala dirno, hadda wataas argagixisadaa ka faa'iidaysatay oo caawa dibadejin u samaysoo kala dirtay. 5000 oo askari oo lasoo tababaray oo Soomaaliyeed bay ahaayeen oo si fiican loo soo tababaray. Shaqo weyn bay qaban kareen haddii laga faa'iidaysan lahaa, laakiin caawa meeshaasay ku dambeeyeen. Kuwa dambe oo imaan doonaan halkaasay ku dambaynayaan. Marka waxay u baahan tahay daacadnimo, wadaniyad iyo hogaamin qurux badan. Taas madaxweyne Xasan baa laga rabaa.
Jibriilow, adoo soo koobahaya barnaamij gabagabo marahaya, AMISOM war baa kasoo yeeray maalin dhaweyd. Waxay yidhaahdeen haddii aanaa helin 100 iyo xoogaa milyan oo aan ku howlgallo, dabcan Al-Shabaab baa dalka dib u qabsan doonta. Ereygaasi Al-Shabaab baa dalka dib u qabsan doonto, hanjabaadda ah, Dabcan, maxaa kaaga baxay?
Waa cadda, Duran, waa wax jira. AMISOM waxay og tahay bay ka hadashay, waana wax jira runtii, sababtoo ah caawa hadday ka baxaan madaxtooyada, baarlamaanka iyo aeroboorka iyo dekedda, waxaa la wareegaya waa ciidamo beeleedyo. Ciidamo beeleedyaduna kala bar waa Shabaab. Shabaabku Xamar aad bay ugu milmeen, waa xuleen baa la odhan karaa. Ku milmeen maahna, waa dhex xuleen. Madaxtooyada gudaheeda bay waxay ku leeyihiin saameyn aan caadi ahayn, ciidamaday ku dhex leeyihiin, meel walbay ku jiraan. Marka haddii ciidamadan AMISOM ee xoogaa kalsoonida lagu qabo ay meesha ka baxaan, si buuxda waxaa si dadban ula wareegaysa talada dalka nimankaas argixisada ah. Waa run taas, sababtaa looma dhisinba dalkan ciidan Soomaaliyeed, mana jirto haykal dowladeed, waa magac waxa meesha shaqaynaya ay beesha caalamka meesha ku ilaalinayso. Marka AMISOM waxa ay ka hadashay ATMIS waa dhab, wax maaha la inkiri karo.
Laakiin waa qalbajab iyo qab weyne iyagoo ay ismuujinayaan, soo maahan? Haddii ay goorma ugu dambeysay, tusaale kale, Jibriilow, AMISOM oo xataa ciidamada dowladda Soomaaliya la howlgasho mar horaa ugu dambeysay. Meesha mushaar bay ku qaataan, waxna kuma hayaan, dagaal lama galaan, xerooyinka ciidamada iyo dekedda iyo madaxtooye iyo meelahaasay joogjoogaan. Arrintaa laftirkeedu way ka badbadiyeen, soo lama oran karo?
May, kama badbadin, sababtoo ah marka horeba lagama shaqayn dalkan dowlad in laga dhigo. Duraan, wax laga shaqeeyey oo ku saabsan dalkan in dowlad uu noqdo ma jirto. Nimankan beesha caalamka ah, dowladahan Carbeed, Afrikaanku, dhammaan waxaa laga midaysan yahay dalkan Soomaaliya inuusan dowlad adag oo macnale aysan mar dambe ka dhalan. Marka AMISOM 30 sanoo dambe xataa waa lagu hayn doonaa meeshan, sida qorshuhu yahay. Hadda 20 bay joogaan, 20 kalena waa lagu sii hayn doonaa. Lamana rabo dowlad in loo dhiso. Dhanka kale, Soomaaliduna lama imaan hoggaan qurux badan oo ku fekera war AMISOMtan ku waardeynaysa meesha ka saar. Oo ugu yaraan hadda fiiri, dhammaan madaxweyneyaasha soo maray, hal nin oo dhisa waa la la'yahay ciidan xataa Villa Soomaaliya ilaaliya oo Soomaaliyeed oo lagu kalsoonaan karo. Iridda albaabka qof askariga ugu dambeeyay qolka u seexay madaxweynaha Soomaaliya waxaa taagan waa askari AMISOM. Furaha baarlamaankana waxaa haya askari AMISOM. Waxaa keenaya kalsooni xumo. Farmaajo wuxuu dhihi jiray qab baan u samaynaa isaga dowladdiisii. Qabku keeni waayey in AMISOM laga wareejiyo furaha Villa Soomaaliya iyo baarlamaanka. Hadda waa waxaan waxba ka jirin. Xasan Sheikhna iskuma badayin ba asagu, waaba ujeedaaba 5000 oo askariyo hadda uu dhaxlay ayagoo diyaarsan waa kala diray caawa, argixisadaana kala dirtay asagoo taagan, si dadbanba asagoo u kala diray, asagaa ka shaqeeyey.
Aad baa umahadsan tahay, Jibriil Qobay, oo barnaamijka googooska ah Maxaa Kuu Baxay ila falanqay. Waan kaaga mahad celinaynaa qaabkaad barnaamijka noogu falanqaysay. Ramadaan kariim baan ku leeyahay adiga iyo qoyskaba. Maasha Allah, aad baad umahadsantaa, saaxiib.
Adaa mudan, Duran.
Intaan barnaamijka mid mida kulmi doono, sidaa